Kalsooniyaas ku qaba aniga kalsooniyaas ku qaba aniga.
Laakiin waxaa ka horeysa inaad dooqeyga noqotid.
Lacag wax maaha, lacag wax maaha, lacag wax maanta la heli karo, beri dhammaan karo imaano. Haddaa qof maanta lacag aad u tagtid, beri lacagtay ka dhamaatay, maxaa sameyna? Ma kala tegaysiin?
Waa ordi jiray marka xaggaasaa tegaya, haya ale hooyo bisha ma kula joogtaa?
Mar waan kuu sheegay baan isku kalsoonaan ku dhahay. Su'aasha ka dambeysa waxaan ka baqaa inaad soo kacdad soo fadhiisato. Maxaa dhacay?
Labadan aniga igu filnayn iska dhaaftid.
Allah, qaraa jecel ay tiri maano, waxaa haystaa horta adiga?
Marka si wanaagsan hataa inaa agtaada in laga soo dhawaado waa.
Maxaad igu qiimeyn lahayd? Hal iyo laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, zero iga ilaali. Okay. Soo dhawo baa.
Waa dhawaa walaalo.
Codkaa kor u qaad adoo mahadsan.
Waan dhawaa walaalo.
Thank you. Barasho wanaagsan horta. Aniga magacayga Maxamed waaye, Injineeriis waan ku magac dheeray. Adigana?
Anigana Fariida lidhahaa.
Fariido. Fariido, codkaa welina hooseeya umaleyna.
Maxaa aaday?
Codkaa weli waa hooseeyaa, active iska dhig, okay?
Inta tabarteeda waa qaylinaa, dhib malaha.
Fariida, soo dhawaa baay, barasho wanaagsan.
Waa dhawahay.
Haye, wax kaloo ay weydiinaysa maa jiro?
Maya.
Intee degantahay adiga?
Wardhiigle.
Wardhiigley, okay. Xoogaa kala fogna ani adiga, anu waa beriyan deganahay.
Waa gartay.
Waa isku safri karnaa laakiin haddii xoogaa ya soo maaha.
Maya.
Haye abaayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama hadda isbaranay, isku cusubnahay, adiga maadaama gabadhaad tahay, qofaad xulanaysaa, waxbaad ku xulanaysaa, soo ma aha?
Sax.
Dooq baad leedahay, gabdhahana isku dooq ma aha, sax?
Saas waaye.
Hana xishoonin, waxaa waaye ani adiga le waaye. Qofka adiga waxyaaba aad ku xulan lahayd qofka ragga, aniga xitaa iga soo qaad, inkastoo waxaa waaye aadan weli arkin dooqaaga shakhsi ahaaneed, adiga qofka aad mustaqbalka la wadaagi lahayd, qofka xiriir la intaba, maxaad ku xulan lahayd adi ahaantaada?
Qofka waxaan ku xulan lahaa qofka kartidiisa iyo dadnimadiisa ku xulan lahaa iyo dabeecadiisa.
Haye, wax kale?
Qof dabeecad wanaagsan, ad adag, karti leh, intaasaa ku xulan lahaa.
Qofka intaas dhamato gurijiifa ka waran?
Oo gurjiif ah? Gurjiif maxaa kala jeedaa?
Qofka intaas dabeecad uu leeyahay, karti uu leeyahay, waa adag yahay, saas tahay gurigu la jiifaa, maxaa samayn lahayd?
Laakiin qof karti leh oo guri iska jiifo maba jiro. Ninka kartilada loo agadag waa nin shaqaysto oo wax qabsado oo naftiisa hormariyo.
Si fiican.
Markaas.
Muuqaal ahaanna, kalarka intaba, jir ahaan?
Midab qofku ma qiimeeyo ani.
Si fiican.
Markaas.
Hadduu madow yahay xitaa waa qaadanaya, hadduu intaba.
Haa, muhiimadda midabka ma ahane, waa qofka kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo dabeecadiisa waaye.
Good.
Okay, adiga maxaa ku xulan lahayd qofka aa nolosha la wadaagaysid?
Aniga?
Haa.
Wallaahi horta xulasho way jirtaa qof marka la dooranayo.
Sax.
Guur ama intaba iyo saaxiibtinimo waxay ahaataba. Ani ahaanteyda qof markaan xulanayo, waxaan ku xulanaa kalar markii la yirahdo, xitaa kalarkan ka bilaabeynaa marka hore.
Sax.
Gabar markay maareen tahay midabkeedii xoogaa, gabar cadna ma rabi, gabar madowna xoogaa, laakiin dooq meel walbuu ku geen karaa, nasiibkana waxaa waa xag Ilaahay qoran yahay, laakiin gabar iska maareen ah, gabar wax baratay, haddana gabar jaahila dhan aniga isma qaadeyno, gabar aan wax baranin dhan isma qaadeyno, gabar wax baratay, aqoon leh.
Okay, qof aqoon leh raadi sida adiga aqoontaada ka waran?
Aqoon markaan ku leeyahay, macnaha qof ugu yaraan marka anoo shir ku jira camal, mise hadhow madaxaan aqoon karaa, maanta yarkan jooga iska bedeli karaa, moogtahay?
Sax.
Anoo shir ku jira inta dhaho, "Baby, hay shiraan ku jiraaye ogow," fariinaan qori karo oo fariinta iisoo jawaabi karto almiino.
Okay, adiga aqoontaada heer noocee ayaa gaarsiisantahay?
Aniga aqoontayda?
Haa.
Alxamdulilah, bachelor degree ah aniga. Waxaa waaye weli master ma gaarin, laakiin bachelor ahay. Iskuulaan ka baxay, jaamacadan kasii baxay, bachelor degree ah. Marka qof markaa xulanaayo, qof aqoon leh, gabar marka aqoon leedahay, almiino aysan shaqayn hadday rabto, guriga iska joogto, laakiin qof aqoon leh, fiican, hadhow markaan text is dhaafsano soo jawaabi karto. Haye, qof iska midabkeeda iska furan yahay, iska qurux badan, qurux waa la isku dooran karaa, diintaabna farays maano.
Waa gartay.
Nasab xataa waa la isku dooran karaa, diintaabna faraysaba, nasabkeeda xitaa fiican yahay. Marka saasaan ku xulan lahaa ani ahaanteyda. Dheer haddana, gabar gaaban anaa dheer, moogtahay.
Fariida, ma maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Waxaan ku weydiinaa dooqaaga filimada iyo heesaha. Dooqaaga filimada waa daawataa malaynaa, sax?
Haa, waan daawadaa.
Heesahana waa dhegeysataa?
Marmarko.
Jaceylka maa ka heshaa mise buraanburka, mise maadaama reer Xamar aad tahay, reer Xamar aad tahay, soo maarta?
Haa.
Heesaha noocay dhegeysaa? Heesihii hore, heesaha hadda, haye, heesaha jaceylka, heesaha nacaybka, calaacalka?
Ani heesaha waxaa dhegeystaa horta kuwa dhexaa dhegeystaa, heesihii dhexe. Kuwa horena waxaa waaye ma xiiseey, kuwa dambe oo hadda socdana ma xiiseey, laakiin kuwii dhexe.
Heesihii dhexe. Kuwa dhexe.
Aa, kuwaasaa waa dhegeystaa.
Kuwa dhexe talo kuwa noqon karaan?
Kuwa dhexe waxay noqon kuwa wax badana noqon karaan, heesaha Farxiifiska kale noqon karaan.
Okay, si fiican.
Okay.
Good. Filimadana?
Filmaanta ani waxaa jeclaa kuwa dagaal dagaalka jeclahay.
Dagaal dagaal, ciyaal weerar maata adiga?
Filmaanta waxaa fiirsada Amerikaanka, ani filmaanta Hindida iyo waxaas kama helo.
Si fiican. Ciyaal weerar maxaa ku gal adiga? Reer Madiina matiida?
Ciyaal weeramiyi, laakiin duqiga ka hadla. Adiga maxaa jecesha adiga heesaha oo kaleeto?
Wallahi aniga horta heesihii hore aan jeclahay, xaqiiqda marka laga hadlo. In badanna waa dhegeystaa, qofkii yaqaanana wuu arkaa inta badan heesaha kabanka. Heesihii hore markaan ku leeyahay heesaha kabanka, Tubeec iyo way badan yihiin fanaaniinta. In badan heesaha kabanka zaaid u jeclahay, ilaa up to now waa dhegeystaa. Ma soo degsada, laakiin YouTube-kan galaa, in badan waa dhegeystaa, weliba kuwada jecelkaan dhegeystaa. Heesaha wadaniga, aniga wadani iyo siyaasad iyo heese raab iyo waxaan dambe horta iska dhaafo, waa dhegeystaa waqtigaa ku baraayo, laakiin waxaan jeclahay heesaha kabanka, loofka waa weli kuwa jecelka, maadaama jeclaan ku dhashay aniga.
Okay, jacayl kugu duqoobay mis dhahda?
Aad iyo aad, adaan kugu beer rabaa dee.
Okay, hay, filimaanta noocee ka heshaa?
Filimada jacayl, aniga wiil jacayl ku dhashaaye oo ku sheeg wax walba jacayl, filimada jacaylkan ka helaa.
Jacaylka lagaaga baxa ma yara.
Hal Feer, hal feer markuu ku jiro xitaa ma daawadani, hal dharbaxsho xitaa.
Waa gartay. Aniga isku dooq manihin.
Maanta
Aniga jugta ka hela, feer iyo faralaab, wax isdilaya la jeclaa, adigana wax jecel jecel la jeceshahay.
See iskula noolaan karnaa hadhow?
Soo isku wada inaan mari karna xataa uma maleynayo.
Ani adiga?
Haa.
Laga yaaba wax badan inaan iska yeelano, soo ma?
Inkastoo wax kasta ay qoraal yihiin, haddana uma maleynayo.
Wallaahi waxaa laga yaaba, mataqaanaa, dabeecadda qof dabeecadiisa waa la bedeli karaa, sax?
No, qof dabeecadiis lama bedeli karo.
Hadda inta banaanka la kala jooga haddii isu guri noqdo in la bedeli karaa laga yaabaa.
Isma lihi ani.
Isma lihid, adoo arkaa la arkaa, laakiin okay.
Arkeena.
Wax walba suurtagal adduunka inay yihiin mogtahay ya, wax walba waa suurtagal mogtahay horta.
Laakiin waxa suuragal noqonayn way jiraan marmarka qaar.
Dabeecad laakiin waa la bedeli karaa.
Isma lihi ani qof dabeecadiisa bedelmaysa.
Hadda dhalinyarana magaalada joognaa, qof walba guriga kasoo baxaa, sax?
Haa.
Qof walba guriga dabeecadu kasoo baxay, dadku way leeyihiin dabeecadiisu. Qof walba guriga kasoo baxay dabeecadiisu leeyahay, waa la lahaa, laakiin aabbaha iyo hooyada dhaqankay ku dhaqmayaan, gabdhahena ku dhaqmayaan, wiilashan Sidoo kale aabihiisa waxaa laga yaabaa inuusan banooni soo ciyaaraynin, waxaa laga yaabaa ciyaal banooni, ciyaal filin, ciyaal waxa inuusan ahayn, laakiin asigan wax walba uu yahay, sax?
Maya. Maya, qof walba dabeecad gooni oo wataa, qof qof ku dabeecad ah ma lahan.
Sax.
Soo qof walba dabeecadiisa oo wataa. Dadka way jiraan qof dabeecadiisa aa kula dhaqmaysid, oo qof walba bulshada siduu yahay dabeecadiisa dadka way kula dhaqmaan, laakiin nin walba dabeecadiisa gooni u tahay. Ani saasaa qabaa.
Laba habeen 2 habeen filan jecel lagu daaracday, okay?
Ya.
2 habeen filan jecel lagu daaraa.
Maya, maya, ana suurahaas iyo waxaas kama helo.
Waa lagu baraaye.
Maya, diyaar ma yihi wixii dagaal ahaa, laakiin.
May, hal habeena dagaal kula daawana, adigana hal habeena jecelkii la daawanay.
Dhib male, markaas isbedelayna, adna dagaalka baranay.
Intee ku daawanaynaye?
Hadhow meel dhexaas kugu imaanaynaa mugti.
Meel hataa iskugu imaan, laga yaabo inaan waxaa dhan bedelo.
Ama adigu bedelaha inta ani bedel isleedahay.
Ciyaal weer mayga dhegeysta aniga.
Caadi waa.
Haye abaayo, soo dhawow Fariida.
Waa dhawa walaalo. Okay, Maxamed, waxaa ku weydiinayaa muxuu yahay hadafka aa noloshaada ka leedahay ama horumarka inaad gaartid aa rabtid?
Magaca ma xasuustaa isdhahay, waa fiicantaadi.
Maxaani?
Waa dhowda.
Waayeel ma iyo qoldoosa.
Waa dhowda, waa dhowda adiga.
Maskaxdayda weli waa joogtaa.
Waa dhowda. Markaas hadafka nolosha marka la horto waxyaabo badan ay noqon kartaa. Hadafka nolosha mustaqbalka macnaha waxaan qaban rabo, soo maaha?
Intaba waxa aa rabtid inaad gaartid.
Waxaa qaba rabtid ha noqoto ama waxaa noqon rabtid ha noqoto.
Wallaahi horta qofba waxbuu jecel yahay oo gooni u ah inuu mustaqbalka uu noqdo.
Sax.
Ani ahaanteyda hadda horta waxaan bartay iyo bulshada hadda maanta sida ii yaqaanaan horta isku mid maaha. Dadka engineer, engineerihiisa engineer ay dhahaan, laakiin aniga horta waxaan bartay waxaa waaye caafimaad waaye, bachelorkeygana public health ahaa. Mustaqbalkan waxaan rajeynaa, inkastoo aniga maxaa la yirahdaa, ii sheeg xoogaha dadkan igu aqoonin, waxaan rajeynaa mustaqbalka inaan noqdo qof, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, bulshada role model u ah, weliba dhanka wanaagga, una ololeeya waxaa la yirahdaa xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka micnaha markaan kuu fasiro af Carabi waaye, micnaha xaqa baniaadanka. Baniaadanka xuquuqay leeyihiin, moogtahay, xuquuqay leeyihiin.
Waa gartay.
Qof la dhibaateynayo dad waxaa laga yaaba tusaale magaalada dad oo dhibaataysana wareegayo, qof caseeya laga yaaba inuu si qaldan loola dhaqmo, qof oo bajaaj wadayo si qaldan loola hadlo. Intaba qof walba xuquuq gooni uu leeyahay. Macalinka xuquuq uu leeyahay, ardayga xuquuq uu leeyahay, maamooyinka xuquuq ay leeyihiin, qof walba ganacsatada xuquuq ay leeyihiin, everything qof walba xuquuq uu leeyahay, soo ma? Waxaan jeclahay marka waxaas oo dhan qof maanta loogu dambeeyo dhaqankii bedelay xuquuqdii qof walba qofka kale xaqiisa siinayo, dad intaas ku dhaqmayo inaan noqdo.
Saas waaye.
Weligeena ku fikirayay, waan rajeynaa insha Allah.
Maasha Allah, waa fikir wanaagsan.
Adiga ahaantaada marka Fariida, mustaqbalka maxaa jeceshahay oo rajeynaysaa inaad noqoto?
Waxaan jeclahay inaan hooyo wanaagsan noqdo.
Maasha Allah, hooyo wanaagsan. Aad iyo aad anaa isoo jiidanaysaa misteri.
Waa cada.
Xaqiiq ilan waxaa la yidhi mataqaanaa marka keliya oo ilmahaaga mustaqbalka aad u helinaysid waa markaad u doortaa la hooyo fiican, moogta.
Waa gartay.
Kula maadaama hooyo fiican inaad noqotid aad rajeynaysid, hadda waa taa umaleynaa kolba saan kaa dareemayo.
Saasa u maleynaa.
Ah, inkastoo si fiican isku baranin waa rajeynaa.
Okay.
Ya hooyo fiican ilmahaaga mustaqbalka markay hiilo kaa rabaan waa markaa hooyada u doorta, moogtahay, ya.
Sax.
Marka waxaan rajeynaa hooyo fiican maadaama aad ku haminaysid, wadadiina waa haysaa isleeyahay.
Waa gartay.
Ya? Soo maaha?
Laakiin waxaa ka horeysa inaad dooqeyga noqotid.
Dhib ma lahan, waa arkaynaa intaba.
Okay.
Kalsooniyaas ku qaba aniga, ani kalsooniyaas ku qaba ani. Fariida.
Hee.
Miyay maqashaa ku dhahay?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, haddaan ku weydiiyo adi ahaantaada cuntooyinka dooq noocaa jeceshahay? Aniga hadda cabitaana laga keenay already, cabitaana laga keenay, ma fahanti?
Mhm.
Adi ma lagu keenay horta? Cabitaan ma ku yaalaa?
Haa.
Okay, good. Haye, dooqa cuntooyinka cabitaanka kamid ah, moogtahay, cabitaanada la cabaayo, cunooyinka la cunaayo, intaba dooqaaga maxaa waay adiga?
Mhm. Aniga cabitaanka, horta cabitaanka maxaa u jeclahay? Qaraha.
Qare, maxaa kale? Cabitaanada waa badan yihiin de.
Maya, aniga qaraha daawaya, sidoo kale isbandes.
Next maxaa ku waay haddaa qara weysid?
Isbandes.
Isbandes, okay. Reer Afgoy maata adiga?
Maya, deris ane.
Dirisaa miya?
Mhm.
Okay, good. Cuntooyinkana?
Waxaa u jeclaa cuntadana bariiska jeclaa.
Bariis.
Mhm.
Soomaalidana bariis jecle.
Soomaali miyo.
Laakiin waxaa maqlaya gabdhaha baastada ay cunto badan cunaan, waa lagu naaxaa lahay, maxaa ka jira?
Maya, aniga tiimkaas kuma jirin.
Baastadii inkastoo hadda muuqaalka aan arkin caati cayil waxaa tahay ma ogi, ma sheegi kari, laakiin baastada waxaa maqlay xoogaa gabdhaha way u fiican tahay.
Maya, ani baasta ma jecla, bariiska jeclaha.
Zaaid ay noo cunaan allahay baastada, maxaa ka jira horta?
Wallahi ma garan karo. Lian anu nafteyda un baan ka hadli karaa, soo maaha?
Si fiican.
Kama warhayo dadkaas kale.
Okay, baastadaa jeceshahay?
Bariiska jeclahay.
Ah, bariiskaa jeceshahay.
Mhm. Adi maxaa jeceshahay cuntooyinka?
Okay, good. Wallahi hadda cabitaan qaraa dooratay, Soomaaliya jeceshahay in badan.
Ani qaraha jeclahay.
Qariya iyo yaal ka waran hadda aniga?
Miyay bedeli kartaa?
Qara maystid?
Maya.
Isku mid noo keena umaleynaya.
Maya, maya.
Adiba wax lagu diidi karaa, maxaan sameeyaa hadda? Anna waa jeclahay.
Ii tanaasule.
Soo maaha?
Mm.
Waa kuu tanaasulaa, qasab waay, diyaar.
Hay, ii bedele.
Wax ma lagu diidi kara adiga.
Okay.
Gacantay ma kusoo gaaraysa, xasameyna?
Soo taag.
Ma qabsan kartaa?
Xoog soo taag.
Gacantay mu jeedaa horta?
Ah.
Ma soo gaari kartaa?
Thank you.
Wow. Gacan waxaa u jeedaa ya.
Haye, wax ma iga sugaysaa?
Why not? Cabitaanka iga bedelta, keen.
Maxaa dhacay?
Labadan aniga igu filnayn, iska dhaaftid.
Allah, qaraha jeclahay tiri maano. Waxaa haystaa horta adiga?
Aniga maanga haystaa.
Mango, oh, come on. Ani mango ma jeclin, laakiin qarahan jeclaa ku siiyey. Waxa ku yaala isii dee.
Okay, ho.
Isku nono, adiga soo dheeray gacantaada.
Mujeedaa.
Okay, thank you. Waa mahadsantahay.
Welcome.
Baas bariis iyo waxaa jeceshahay cabitaanka qaraha.
Haa.
Iyo ma isbaandheeskii. Okay, good, waa fiican tahay.
Okay, adi cuntada maxaa jeceshahay?
Cuntada waa isleenahay, ma isdhihi karaa, aniga isku dooqaanahay.
Bariiska jeceshahay?
Bariiska, cabitaan qaraha jeclahay intaba.
Haa.
Si baa iskugu soo dhawaanaynaa, soo maaha?
Haa, laakiin aniga ma kari aqaani. Adhow ma noo karinaysaa?
Aniga yes, waa cunto karis, waa ku fiicanahay. Aniga horta shan gabdhood ay dhalatay guri nina wiilka ah.
Sax.
Ah.
Marka si wanaagsan hataa inaa agtaada in laga soo dhawaado waa.
Cunto kariska. Mar waan kuu sheegay baan isku kalsoonaa ku dhaha.
Waa
Su-aasha ka dambeysa waxaan ka baqaa inaad soo kacdad soo fadhiisato. Luuqa ka soo baxday.
Haddaa iga keensatid way dhacaysaa. Haddaa kasbatid.
Horaa kugu sheegay, ani kalsooni isu qabaan ku dhahay maano.
Ah, yaa runa u malaynaya oo kula kaftamaya.
Runaa umalaynin. Waxaan run umalaynaa run kugu wax umalaynaa ma maqashay. Yaa.
Okay.
Waa soo orday, waa soo kacay ballan waaye.
Caafimaad ku cab cabitaankaaga.
Thank you. Adigana ii cab yaa.
Okay.
Ani bariiska iyo qarahan jecla waa isleenahay, anaa noo karinahay. Okay?
Okay.
Okay, thank you. Okay, Farida.
Haa.
Hee, my dear. Weli ma isbedelin?
Maxaa kale ku dhihi lahaa?
Weli ma isbedelin?
Maya, maya, macnaha maskax adagaa kuu sheegay. Jalaac uma lalan.
Okay, dhib malaha. Soo maaha? Waxaas waa lagu gaarsiinaa adiga.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa.
Weydii.
Safarka see isku tihiin?
Safar.
Ma jeceshahay inaad safartid? Hadda ka horse hore ma uga safarta dalka?
Wallaahi haa. Ha, okay. Wallahi horta aniga safarka waa jeclahay. Waxaa waaye wax walba waa jeceshahay, dadka inta badan ma helaan, moogtahay.
Sax.
Aniga horta meelo Soomaali ka mid ah aan tagay way jiraan. Ilaa Ethiopia aan tagay. Waxaan tagay gobolada Soomaaliya, Baydhabo aan tagay, Beledweyne aan tagay. Xamar maba joogaa maahno.
Waa gartay.
Ilaa Ethiopia aan tagay, ilaa iyo meel safar habeenaan maray, xitaa dhul safar waxaa badan aan soo sameeyay aniga, ma fahantay? Waa safray, safarkana waa jeclahay. Waan rajaynaa safar kale oo badan inaan galo.
Okay, hadda intee jeclaan lahayd inaad u safartid?
Aniga horta lagu qaboobo waan jeclahay.
Maxaa jeceshahay?
Meel qabooba ah.
Haa.
Because ma fahmi kari, Soomaaliya waa kusoo koray, laakiin intaan maalintaan dhashay ilaa up to now waxaan ku suganahay marxalad kuleel ah.
Sax.
Waxaan jeclahay wadamada qaboobaha, sida hadda Turki camal qaboob waaye, Kenya camal 6 bil qaboob waaye, 6 bilna kuleel waaye, moogtahay?
Sax.
Marka aniga wadamada qaboobahan jeclahay, ayuu wadan uu noqdo, wadamada qaboobaha waa ka helaa, wadamadaasaan jeclahay inaan u safro.
Okay, marka wadamada Soomaaliya maxaa ku xulanaysaa? Ma qabowgaas ugu xulanaysaa mise wax kale oo aad ku xulanaysaa jirta?
Wallahi no, aniga wadamada qaboobaha baraf hataa gud hadduu rabo, aniga qabow ima dhiboba, kuleelkaa ii daran. Kuleel wax yar uma dul qaadan kari. Hadda guriga 90-ka marwaxadda way daaran tahay. Waxaa waaye hadhow waxaa waaye shaqaa kuu taaladay. Haddaa marwaxadda dhibsanaysa adiga le waaye feeraha kaa yaadina.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye safarka waan jeclahay, waana ka helaa. Ay adi ahaantaada safarka ma jeceshahay oo inaad safarto, dalxiisto?
Waa jeclahaa inaan safro. Okay.
Intee jeceshahay inaad u safarto?
Waxaa jeclahay inaan u safro gobolada dalka.
Gobolada dalka Soomaaliya?
Aniga ma jecla dalkayga inaan meelna oga baxo.
Ma jeclid? Wadan iyo muwaadin. Ani waa safri karaa maano dhow, laakiin Ani waa safri karaa maano.
Yaa? Maya, ani qof muwaadinada ahay, soo qof wadan islaameed xiiseynaya ama jecel.
Amba wadankii waa jeclahay, maxaa
Isma keeni karno.
Laakiin hadhow waa safri karaan ka wadaa.
Dalkayga kuleel iyo qabow wuxuu yahay asiga ku haystaa.
Si fiican. Meel aad joogtid aad qabow ka dheerayna waa joogaa markaas. Ya.
Ma gartay.
Soo maaha? Safar marka weligaa meel aad u safartay ma jiraa?
Waan safrahaa.
Ilaa intee tagtay?
Waxaa tegay ilaa Rwanda.
Rwanda? Rwanda wadankaaga meel cawgey.
Maxaa dhahday?
Rwanda adiga wadankayga jeclahay midayno.
Markas waa yaraa, go'aan maanan lahayn.
Miya? Caqligaa lagaa xaday.
Walii talinay.
Caqligaa lagaa xaday. Haye, okay. Meel kale maadin?
Meel kale haa, Kenya tegay.
Kenya tagtay. Waaba dalxiista adiga.
Dalxiis baan.
Dalxiis kale ma kuu dhibna adiga?
Yaa?
Dalxiis kale kuma dhibna, waa jooge. Ya.
Dalkaygaa ku haystaane.
Aniga gabadhayda guri inay joogtaa rabaa, maxaala?
Walaa jiskas adigaa iskale.
Amarkay waa shaqeynaa maano.
Amarkaaga wixii adiga kuu jooga unbaa kaa qaadanaya, soo
Soo maaha? Intee adiga hadda ahaantaada meel aad jeceshahay inaad u dalxiiso gobolada Soomaaliya tiri, waa dalxiisaa tiri, soo maaha?
Haa.
Okay, wadankaaga inaad joogto mar walba aadan meel kale ka aadin oo hadda kadib aadan bixin, maxaa ku jeclaatay?
Wadankaygaas ka jeclaada.
Haye.
Asigaa ka helay.
Hadda right now meel aad safar u aadi lahayd ma jirto? Hadda safarka ugu horeeda meel aad hadii lagu dhihi lahaa, intee dooran lahayd? Magaaladee? Gobolada Soomaaliya way badan yihiin.
Hadii meel u dalxiiska dhihi lahaaya, Baydhabo aadi lahaa.
Baydhabo? Waaw, reer Baydhabo maa tahay?
Miyi, laakiin waa magaalo qurux badan.
Soo maaha? Waa lagu geynaa, anaa ku geynaya, anaa ciddeeda dhan degan yihiin.
Insha Allah.
Anaa ku geynaya Baydhabo Janaay. Waxaa waaye waa isku soo dhawaanaynaa. Adiga ma dareemaysaa horta?
Ama been sheegaysaa?
Xaqiiq anaa kaala hadlayo.
Okay.
Haye, soo dhawa, bye, thank you.
Wadhawahe.
Haye Fariida.
Hee.
Miyay maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Magacaaga maxaa waxaa waaye igu batay magacaaga. Magacaaga maanta waa igu batay in badan.
Magacay.
In badan, ha, yes. Fariida waa magac qurxoon dee. Wow, thank you. Yani Fariida laga keenay.
Sidoo kale anigana waa lii keenay.
Oh, good. Wax ka duwan lagu keenaa umalaynaya.
Maya. Maya, maya.
Laakiin fruitka waxaa ku badan waxaa jecleed.
Haa.
Maxaa waa is leedahay?
Khare.
Isku mid aan ahay markaasi. Kaagan saas miya?
Saas waa.
Kan siyaas dhahay aniga. Kan siyaas dhahaye.
Maya, maya, mahadsantee.
Waa mar walba waa kaa fikira maan waay. Okay, good. Su-aalaan ku weydiinaa.
Haa.
Caruurnimadaadi maxaa ka xasuustaa?
Caruurnimadeedii. Caruurnimadeedi waxyaabo badana ka xasuustaa.
Ilaa laba jir waa lasoo wada maray maano, geel 2 jir soo wada maraa leh.
Saas waa.
Haye, maxaa xasuustaa?
Walaa wax badana ka xasuustaa.
Ma lagu garaaci jiray? Dadaa garaaci jirtay?
Anaa wax tumi jiray, qof la tumi jiray ma kula ekee.
Ma anaa ku arkay? Ilaa hadda ma ku arkay mugido aniga.
Maya, ani hore kuugu sheegay, qof jilicsan ma yihi. Wixii dilo ee ani idaa.
Si fiican ma kaa muuqataa, Almiina? Ma kaa muuqataa xoogaa qof dad soo tumi jira camal ma egtahay?
Waa sasas le ani.
Boq boq meel haddii lahaa baa kaa soo fiirin lahaa ya.
Saasaa u maleynaa.
Soo maaha? Yaraantaadii adiga waxaa waye noloshaa kusoo kortay iyo qaabkaa u nooleyd iyo sheekooyin iyo waxyaabo qisa ku qabsaday iyo qof dugsiga isla dhigan jirteen, wax xasuusta maa jira?
Waxyaabo badan.
Haye.
Yaraanteeda wax badan ka xasuustaa. Waxaa kamid ah, horta caruurnimo waa cadow laga koro.
Been maaha.
Waxaa sameyn jiray xiliyada oo dayaxa, waqtiga oo maxaa la dayaxa uu jiro.
Ah, bisha, si fiican, dayax.
Waxaa sameyn jiray inta camal aa imaanaya, ilmaha iyo hooyo iyo banaanka joogaan mogtahay. Dan maxaa sameyn jiray? Waa ordi jiray, intaa ordo xaggas camal aa tega. Maxaa aaminsanaaba bisha in aan ila socoto ee ka tegayso.
Maanta daba socoto. Si fiican.
Waa ordi jiray, marka xaggaasaa tega, haya le hooyo, bisha ma kula joogtaa?
Way daba socotaa anigana.
Inay daba socotay waa inay la socotay ay la tahayba.
Si fiican.
Marka waxsaa aaminsanahay. Sidoo kale hal mid oo markasta aan iloobina way jirtaa, caruurnimadeydii aa aaminsanahay ama aa ku dhaqmi jira. Waxaa maqli jira hooyaday oo dheheyso, aakhiro qof walba iyo camalkiisa wuxuu la tago oo aakhiro aa lagu maxaa la qofka camal fiican la tago qof ahlu kheyr waa oo jannada gelayo. Haddii uu camal xun la tagana oo camal xun oo qofkas la tago, qof ahlu naar ah.
Maasha Allah.
Soo camalka dhanba waxaa u malayn jira xanaaqa.
Camalka, si fiican, ah.
Taa marka qofkan wuu camal xun yahay iyo waxaasaa maqli jiray. Soo marka maxaa sameyn jiray?
Waxaa soo qabtay
Mar allaala markaa xanaaqo waa isdejin jiray, waxaas dhihi jiray cadaabta geline, isdeji bal.
Si fiican.
Marka zaaid u xanaaqo, qofna ayadoo raali noqoy dhihina, isdejin jiray.
Waxaa is leedahay macnaa camalka camal hadda xun tahay naartaa gelay.
Waxaas leeyahay haddaa xanaaqaaga bato bas waa cadaabta gelaysaas dhihi jiray.
Si fiican.
Soo marka waxaa sameyn jiray anaa cidna raali noqoy dhihin, qofkii iga xanaajiya oo qosli jiray.
Hadda saas ma tahay?
Markaa weynaado lee fahmay.
Hadda saas ma tahay hadda?
Maya, maya, hadda waa la aqliyaste, aa la weynaadee.
Ma waxaan ka wadaa hadda markaa xanaaqda camal ma isdejisa adi ahaantaada?
Waa isdejiya, alxamdulilah, ana qof fudfudud ma ihi.
Xanaaqa waa dhow, waa yaryahay, soo maha?
Saas waa.
Waa fiican tahay markaas.
Sidoo kale markaa yaraa qof dagaal badanaa, ciyaalka dugsiga la dhigta nafta u keeni jiray.
Dugsiga qad ma kusoo baratay mase?
Qad qad qadaa kusoo bartay.
Waa fiican tahay.
Adiga iga waran, caruurnimadaada maxaa ka xasuusataa?
Walaa horta caruurnimadii aniga dhib badanaa soo maray. Ana ciyaal kuleej ah horta, ma fahantay?
Sax.
Waa dhib badnaa. Kuleejaan kusoo koray, waxaa waaye 5 sana kuleej dhiganay. Marka kuleejkan waa iska nidaamsanaa xoogaa, qof walba sariirtiisa, qof walba saxankiisa, qof walba cuntadiisa ahayd.
Sax.
Anaa u yaraa marka kuleej, Maxamediis waa dhiidhihi jiray, qofka u yaroo kuleejka dhiganaya, ma fahantay? Marka ciidda marka la gaaro, ciidan camal, ciidda oo soonfurka camal marka la ciidaysto, waxaa la waxa dhar waxaa la keenaa. Marka dharka ciidda la keenaa maana waa la qaybinaa. Dadka surwaal iyo shaati iyo waxaa la siinaa. Ani marka dhar waxaa la siinaa jaakad iyo koofi, fanaanad iyo waxaasaa la ii gelinaya, ma fahantay?
Sax.
Ciidda markaan ku ciido, ciidda kalena isla wixii oo kala duwanaa la ii keenaa. Dadkana surwaal iyo shaati loo keenaa. Marka ani waxaa istaa niyadeydii ni cuqdada ay gelaysay. Marka adi dharkan koofiyad iyo waxaa maxaa lagu keenaa mar walba?
Sorry.
Koofiyad iyo waxaa la ii keenaa bastooladii. Anigana qof weynaa, laakiin kuleelkii la u yaraa, mogtahay?
Sax.
Meeqaa yara dadka marka hadhow dadka wax bixinayo waxaa la intaasoo dad daayaraa joogo, dharkeen aniga iyo kuwo kale oo kastoo iga weynaa jir. Marka dharkaasaan loo keena, waa gashanaynaa.
Sax.
Ciid walba waxaas ayaan ku ciidaynaa. Aniga marka waxaan isdhihi jiray niyo kuleedka maxaa waaye maxmilihiisa ma aniga waxaa dhib maalin walba dharkee la keenaa waa gashanaa, ciid walba la keenaa koofiyad. Nin weynaa noqday. Marka ciidii u dambeysa waxaa lii keenay surwaalkii, wixii lii keenay, surwaalka igu gaabtay.
Sax.
Xoogaa yar way igu gaabtay. Marka waxaan isiri niyo nin dhan oo weyn waxaa ma ku labisan kartid. Hooyaday u tagay u geey, mogtahay? Hooyo waxaan dhahay aniga jaakadan iyo waxaa ma ku labisan kari, nin weynaa ahay, surwaal iyo shaati iyo magaalada liiga raadiyay.
Sax.
Marka aabbe waa dhintay, ilaahu naxariis. Adeerkay joogay marka bacaasin wuxuu gadayay dharka iyo dhar iyo waxaas uu gadayay no. Asaa surwaal iyo shaati liiga soo qaaday, asaa ii keenay.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Marka yaraantii waxyaabo kale aan ka xasuusta waxaa waaye kuleejkaan dhiganaynay, macalin wuxuu joogay marka dabkaan la dhihi jiray. Macalinkaas hadda wuu joogaa. Dabkaan la dhihi jiray gacan bidxal waay. Marka dabka waxaa loo dhahay zaaid dad oo garaaca, marka zaaid dad tumaa. Marka waxaana qabsatay rooba imaanaya, moogtahay, kuleejka.
Sax.
Roob markuu imaado marka ma soo xaroonayna anaga. Marka roob markuu imaado banaanka aadaynaa, warwareegaynaa. Marka waana ilaalinaa maahano. Macalinka marka zaaid uu noo tumi jiray zaaid. Marka waa tooshkiisu soo qaatay. Marka kuleejka marka gadaal uu soo maraa. Marka maanta dhan guryaha gadaashoodan ku warwareeganayna anagana, intaan ku wareegayna, intaan ku wareegayna, waa soo warwareegaynaa.
Sax.
Markaas soo marka galaas waxaa noo jooga marka galaaskeena kuleejkeena, kuleejka marka qol qolaa loo seexdaa, ugu yaraan shan qolaa ku taal. Anaga galaaskeena marka kuleejka qolka aan seexanayna qolka ugu dhibka badnaa, dadka ugu dhibka badan qolka la geenaya, dadka kaadada badan qolaa la geenaya, dadka ugu dhibka badan qol waaye, dadka waaweyn qol waaye, saasay ahayd. Galaaska ugu dhegan marka dooxa yaa.
Okay, adi tiimka kaadida baa ku jirta?
Maya, maya, aniga dadka ugu dhibka badanaa ku jiray galaaskaas dhiganaya.
Sax.
Marka wiilka galaas noo dhib badan asigana oo laga dambeeya laga hadli karin. Asiga marka wuxuu sameynayay qofkii oo wax sameeyay mise wax qaldan sameeyay buu garaaca. Marka keligaa lagu tumaa, haddana ma lis sheega. Marka qof walba qalad uu galaa, macalinka markuu soo galo yaa waxaas sameeyey waa aamusnaane. Haddaad sheegtid macalinka markuu baxo waa lagu tumaa. Marka rooba imaaday, saa soo wareegaynay, soo wareegaynay, dadka marka way iga soo mareen, way soo xaroodeen.
Sax.
Ani keligii lay qabtay. Marka buumi garalay wataa, rooba igu soo daay, qabow jirkeena waa qaqaryoona. Macalinkii marka dabkaan dhihi jiray bidixlo waay dhac, anoo qaawan buu ul igu dhuftay. Hawaa xanuunsaday. Marka yaa kula jira? Allah ii sheeg. Ma sheegin. Habeenkii dhan aa tumay, habeenkii oo dhan ma sheegi kari. Haddaan sheego gadhow galaaskaa la iga aaran. Markii inta la ii dansadaa dadka dhan ay tumaay. Marka rafaadkaan soo maray waxaa waaye ii sheeg xasuustaas horta in badan wiilka galaaska noo ah waa xasuustaa. Asxaabta galaaska la inta dhan way joogaan, wax dhintay malaa, Ilaaha dhaafo. Marka waxaa waaye habeenkaas zaaid u xasuustaa, adoo roob kugu daay oo qaawan oo roob kugu daay, qaboob qalqalyoonaysid, ul lagugu daray, xanuun ay leedahay, soo maha?
Xanuun zaaid waa wallah. Soo.
Intaasaa xasuustaa. Mana dhib badnayn laakiin aniga galaaskaas wax lagu daray ma aqaani. Hadal maanta ma su'aal ma ku weydiinaya?
Okay, Maxamed, waxaa ku weydiinayaa
Eh?
Nolosha guurka maxaa ka aaminsan tahay?
Nolosha guurka? Walaahi horta guurka horta aamin mise qofka uusan aaminin, horta guurka wax jira waa moogtahay. Si walba qofkuna ugu dambeeyaa. In la guursadana waxaa waaye diintaa ku faraysa, moogtahay. Qofka hadduu markaasi wax helo, dhalinyarana uu yahay, guursaa la dhahay, moogtahay. Hadduu faqiir yahay xitaa qofka diintaa lagu sheegaa: waankihu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'an, Allah, moogtahay. Haddaa faqiir tahay waa guursan karta, ilaa xaggiisa haddaa jirka noqonay. Marka guurka waxaa waaye noloshiisa qof walbo ii sheeg dhalinyaro ah, anaa hadda dhahay, inkastoo ani xataa single ahay, welina aanan guursanin, noloshana aanan waxba ka ogeyn. Laakiin inta aan, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dad la shaqeynay oo la sheekeysanay, markaan family aan la soo kornay xitaa, nolosha guurka horta waa naxariis. Intaan ka aaminsan aniga waa naxariis. Sidan loogu sheegay weli ma arkin, laakiin waan rajeynaa inaan guursado.
Sanadadan gudahooda, insha Allah. Laakiin nolosha guurka waxaa waaye guur inkastoo aanan soo marin, welina ma soo marin, laakiin hadda waxaan rajeynaya inaan guursado hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaa adi ahaantaada.
Insha Allah.
Adi ahaantaada nolosha guurka maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga guurka wax wanaagsan ka aaminsanahay.
Haye.
Waxaa ka aaminsanahay qofka mathalan hadda qofku markuu keligiis yahay iyo markuu qof family leh uu yahay isku mid ma ahan.
Si fiican.
So xasilooni aan u arkaa guurka iyo wax wanaagsan inuu yahay.
Been maaha. Si fiican.
Marka sidaas u arkaa.
Single maa tahay hadda?
Aniga?
Yes.
Maya.
Sheekada waa ku dheeshay, waa ku dheeshay ata xataa.
Su-aal ay weydiiso kaaga jawaabay, ka gudub. Okay, lacag see isku tihiin?
Okay, wallaahi kolba lacag haddii la yiraahdo, qof lacag diidaya maa jiro?
Qof lacag diidaya ma jiro.
Ma jirto, soo maaha?
Laakiin haa, laakiin lacagta bixitaankeeda kaleeto ma qof gacan adaga tahay mase qof gacan furanaa tahay?
Wallaahi horta aniga waxaa aqaanaa, ma taqaannaa, qofku waxaasaa ahayd markuu dhaho dadka ma aaminayaan, mogtahay?
Sax.
Laakiin waxaa aqaanaa qof walbo ii dhow markaas isla joogno inaan wada noolaan karno, wax walbo aniga ahaa inaan siin karo. Hal midaan jeclahay weliba inaan wax bixiyo, qof inuu wax iga dhiibo dhan ma jecli, waa ka dhintaa.
Sax.
Waxaas in laiga dhiibo, waxaas anaa ku siiyey, moota haddaa la raaco, maqaayad la tago, qof inuu wax iga bixiyo dhan ma jecli. Maalinkan shiidka lacag haysan guri dhan soo baxba.
Sax.
Gurigaan joogaa sisan qof wax igu sheegan wax iga dhiibinba. Inta meel wada fadhiisano, wax wada cunay, wax dalbo waa lagu dhaha, waxaa dalbatay, waa cuntay, lacaga qof kale saaxiibkaaga mise dhalinyaraha mise facaaga kaa tuuray ma jecli. Xumaaniga maan waxniga maan, waxaan jeclahay qofka inaan ka dhiibo wixii markaas ahay. Maalinkan shiidka ahayna haddii lii ballansada xitaa waxaan leeyahay saasaa aaday, reerteeda aaday, beenaan sheegaa.
Waa
Saas qof wax iga dhiibin le.
Okay. Qof da oo kale lacag ma ku xulan lahayd, maamo weyn oo kale laakiin hanti leh, haddii even guur kusoo bandhigato ma ka aqbali lahayd?
Walaahi horta aniga ahaanteyda markaan ku dhaho guur, gabar iyo garoob, maamo haddii la noqoto, maamo kiis kale waa mogtahay. Maamo mawduuceeda gooni waay, laakiin hadda gabar camal markii la yidhaaho mase garoob, labadaa mid guurso, aniga midii calafkayga noqoto ma kala xulanahay, isku mid ay yihiin. Ee waxa soo dhasho ilmaha u joogaan aysan u joogin, qof markaas lasoo fura iska ahaado, okay, isku mid ay tahay.
Waa gartay.
Adi ahaantaada?
Tan maamada iiga jawaab imaada siin weliya. Maxaa uga meereysanaysaa?
Maamo Maamo markay tahay ah da-dee macnaha?
Macnaha qof weyn.
Wallaahi da-da 30-meeyad hadday ku jirto xitaa kastoo.
30 waa qof yar, 30 waa qof weyn.
30-meeyad hadday dhaafto, aniga da 30-aad hadday gabadha dhaafto, waxaa waaye isku cid manihin.
Hadday lacag badan even ay ku
Waxay lacag waxa maaha, lacag waxa maaha, lacag wax maanta la heli karo beri dhammaan karo waa maano. Haddaa qof maanta lacag aad u tagtid, beri lacagtay ka dhamaatay, maxaa sameyna? Ma kala tegaysiin?
Dhib waa iyadani.
Ah, dhib waay. Marka lacag waxa maaha, da-da 30 hadday mar dhaafto, qof waxaa la rabaa taqaanaa, adiga tusaale da-da 20 aa ku jirnaa maana, waxaa la rabaa qof 20 sanad kadib kula noolaan karo, wada joogi kartiin, farxad ku wada joogi kartiin, aad dareemaysid. Laakiin maama 40 jir hadda haddaa guursado oo 20 jir ah, marka 40 sii maraysa 60 ay jirtaa. Marka adiga sariirta maa ku celinaya mise xaas ahaan kula joogay? Waa dhibaato.
Dhib waay.
Ah, waa dhibaato. Marka xilligaas ilmeheeda u baahan, ma fahantay? Ilmihii hore usoo dhashay waxaas u baahan. Marka maamadaas guur ma qof asaageedaa jiro.
Maada aqbali lahayn?
Maya, ma qaadan kariba. Aniga qof ma xanaaneyna mise nololaan dhisa? Aniga xanaanay u baahan tahay maamadaas muido qof 40 jir ah. Adi ahaantaada qof noocee jeclaan lahayd inaad guursato? Qof lacag leh, qof aan lacag lahayn?
Ani muhiimadeeda lacag maahan.
Si fiican, waa isleenahay, waa isleenahay.
Qofkan hadduu qof caafimaad qaba yahay, maxaa lahaa, qof karti leh, qof oo maxaa lahaa dadnimadiisa, qof nasab ah oo karti leh oo nolol maalmeedkiisa ku filan, muhiimadda waa intaas. Qof midabna kuma xulanayo, maxaa lahaa, lacagna kuma xulanayan.
Waa isleenahay. Good, waa fiican tahay. Markaas haddaa faqiir hataa way qaadan imaano.
Lacag muhiim ma ahan, qofka nolol maalmeedkiisa haduu ku filan yahay nolol maalmeedkiisa.
Maanta waa kusoo doonanaa Fariido, waxba ma haysta, shiidka ahay, noloshaada dibir kartaa ku dhamay qaadan lehed?
Qofkaas haddaana kugu qanacsanahay waa qaadana, oo qofka dooqeyga uu yahay oo aniga ku doortay.
Si fiican, good, waa fiican tahay. Lacag marka la yidhaahdo, Iyo guur horta mar haddii si loo fiiriyo isku meel ay soo galaan, moogtahay?
Sax.
Laakiin lacagta iyo guurka marka la fiiriyo, qof lacag leh iyo qof aan lacag leh inta isku mid ay ku yihiin, soo maha?
Isku mid yihiin. Lacag waa wax la helo lana weyn karo, muhiim ma ahan. Muhiimadda waa caafimaadka.
Oh, good, okay, rajo kalaa sii yeelnaa markaas aniga soo dhawaana. Fariida.
Haa Maxamed.
Miyay maqashaa?
Wax ku maqlaa.
Maadaama aan sheekaysanay, sheeko badan dhex martay, aniga weli rajadii iyo damacii waa leeyahay, moogtahay? Marka maadaama waxaan rajaynaa qofkaaga inuu noqon doono in kale, I don't know, ma aqaani, laakiin ani ahaanteeda, nolosheedii, nafsadeydii, intaan sheekaysanay, waxaad iga aragtay joosaskayga intaba, maxaad igu qiimeyn lahayd? Hal iyo laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, zero. Iga ilaali, kalsoonida iga burburin.
Maxaa rajeynaysaa adiga isleedahay?
Aniga kalsoonida iga burburin, adiga kalsooniya kusoo fadhiistay meeshaan, ha ha.
Haddii ka waran adoo kalsooni isku qabtid aa dhacdid ama aa guul dareysid?
Ma rajaynayo, ma rajaynayo, ma rajaynayo.
Ka hadda guulaa filaysaa, soo ma?
Soo maha? Yes, why not?
Okay.
Qiimeynta ma socotaa? Haye, way qiimeysay miya hadda?
Waa ku qiimeeyaa, okay. Haya, anigana markayga waa.
Nasiibkaygaan Sugaa, nasiibkaygaan sugaa. Haye.
Aniga maxaa igu qiimeyn lahayd?
Adiga wallaahi horta anoonan ku arkin dabeecadahaagi, waxaagi markaan fiiriyey dhaqankaagii, waxyaaba badan aan iska yeelanay, waxyaaba badan aan iska diidnay. Waxaa waaye boqolkiiba, sug sug sug, waxaan kugu qiimeeya waxaa waaye waa ku qiimeey aniga, nasiibkaaga sugaya.
Okay.
Haye, Trish, hadal eh.
Eh,
Hadal, hadal, adoo indhaa isku
Indhaha kala qaad bal horta.
Ma kala qaada?
Kala qaad.
Waa anaa xishooday be.
Aada.
Adi miya?
Ani waaye.
Hadalka igula sheekaysan.
Seegi aragtaa.
Xaalada igula sheekeysanaysa iyo wejigaaga iyo appearance-kaaga isma lahan runtii.
Sure.
Xaqiiq, maxabada sii siyaadaysa mystery.
Weeraraa wadaa mis dhahda. Yaree bal weerarka.
Weerarka hadda waa mooyaa. Sheekada waxaa la rabay markii hore in laga qaado waxa toosaa usoo weerartami lahaa. Awal waxaa xishoonaya xoogaa.
Haye, darajada igu qiimeysay qof u qalmo.
Darajo.
Wala ekaa.
Wallaahi qolba qof walba kaamarada ka arko darajada uma baahna.
Ciyaarta dheeshka dhaafeen.
Ani waxaan kugu
Amaanta badan ma jecliyo, waa xanaaqaayo.
Wala xanaaq ma xanaaqay dayma dhehinaadi.
Marmarkoo laakiin.
Hadda ma igu xanaaqay? Markaas arag ma igu xanaaqay?
Marmara dhex gashtaa.
Maanta dhan caadi eedada igu xanaaqin adi.
Soo dhawow.
Thank you, waa dhawahay Fariida. Maxamed waa kana asigana.
Barasho wanaagsan.
Maantana waan kaa qarsanaa ya. Maxay u qiimeyn lahayd ahaantaad?
Wallaahi maasha Allah, qof wanaagsan.
Wanaag.
Kale inta kaa arkay.
Intaa ka sheekeysanayna.
Inta kugu qiimeeya u qalanta.
Soo maha? Qiimeynta ay qiimeyso u qalmaa miya? Anitan aan ku qiimeey mid ka badan aa u qalantaa mister.
Waa mahadsantee.
Ah, marka waxaa waaye already waxaa waaye waa ku qaatay ani.
Sidoo kale.
Soo maaha? Bes waay.